Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Ninkana arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Axmed Maciino, waxaanu ka soo jeedaa dalka Jabaan. Axmed waxa uu leeyahay sheeko cajiiba oo la xidhiidha qaadashadiisii diinta Islaamka, waxaana laga diyaariyey muuqaalo aada u fara badan oo haddaad ka baadho internetka iyo YouTube aad ka helayso. Dokumentariyaa laga diyaariyey iyo interviewyo badan baa laga qaaday.
الله أكبر، الله أكبر.
Muuqaalkeena maantana waxa uu daaran yahay bal inaan isla eegno Axmed Maciino waayo iyo sideebuu diinta Islaamka ku qaatay, kadib markuu Islaamka qaatay muxuu sameeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal. Axmed Maciino waa Jabaaniis ku nool magaalada Tokyo ee dalkaas. Waa mufti caalim ah oo ka baxay jaamacadda Azhar ee dalka Masar, haddana ah hogaamiyaha iyo imaamka muslimiinta aadka u tirada yar ee ku nool dalka Jabaan. Maxay tahay sheekada islaamitaanka Axmed Maciino? Waa halkaan u soconno maanta. Sida uu ku caddeeyey Axmed interviewyo badan oo laga qaaday, waxa uu leeyahay: waagii aan yaraa waxa aan ahaa dadka inta badan su-aalo maskaxdeeda ka guuxaya jecel inaan u helo jawaabo aan ku qanco. Su-aalaha iyaga waxaa ugu waaweynaa saddex su-aalood oo kala ahaa:
Around 13 to 14, and then started asking myself, where did I come from? Where am I going to? And what am I living for? And since I was brought
Xaggeen ka imi? Xaggeen tegayaa? Maxaan u noolahay? Saddexdaa su-aalood waxaan ku dawakay jawaabtooda, buu leeyahay. Waxaanu isku dayey inuu helo jawaab kaafiya oo uu ku qanci karo. Waxau leeyahay markaa waxay igu dhoweyd diinta Buddhismka oo waalidiinteyda iyo faamiligeyga amaba bulshada markaa aan la noolahay badankooda ay haysteen. Waxaana raadsaday diintii Buddhismka asalkeedi, yacni tii aan la taxriifinin. Inta badan diinta Islaamka marka laga reebo, diimahan yaalla caalamka waa la taxriifiyo, waa la bedelay, laakiin bal waxaan isri, buu ku leeyahay, Buddhismka asalkeedii raadi. Waxa uuna ka baadhay su-aalihiisa jawaabahoodii, balse kama uu helin jawaabo uu ku qanco. Isagoo weli sidii u wareersan ayaa waxa uu ka helay deeq waxbarasho dalka Australia. Australia marka uu tegay ayaa waxa uu la kulmay qoys Masaari oo muslimiina. Qoyskii waxay la dhaqmeen, buu ku leeyahay, si aada u fiican oo aada u heer sarreysa, way soo dhaweeyeen. Arrintaasina waxay sabab u noqotay inaan Islaamka intii hore uga soo dhawaado oo gaabkii anigiyo Islaamka noo dhexeeyey uu meesha ka baxo, wax badanna aan ka ogaado. Muddo yar kadibna waxaan ku qancay qaadashada diinta Islaamka, balse hal cabsi oo aada u weyn bay haysatay. Cabsidaasoo ahayd, haddii aan Islaamka qaato sidee ayuu noqonayaa mustaqbalkaygu? Sababtoo ah dhammaan society-ga amaba bulshada igu xeeran ee Jabaaniisku ma aha kuwa Islaamka haysta. Sidoo kale waa lay mucaaradi doonaa. Nin dhallinyaraabaan ahay oo markaa 20 jirka soo galay, mustaqbal fiican ka rajaynaya wadankiisii inuu ka helo. Haddii diintii la haystayba aan bedelo, dhaqan kale aan la imaado, waalidiinta iyo dadkaygii dhami way dayrin doonaan. Taradud badan iyo laalaabasho badan kadib waxa aan qaatay, buu yidhi, intaan indhaha isku qabtay diinta Islaamku Ilaahay waafajiyey inaan ku qanco oo aan qaato. Caqabad kalaa halkan ka bilaabantay oo ah, sidee baan haddana waalidkay ugu sheegaa inaan qaatay diinta Islaamka? Waan isku qaaday, buu yidhi, waalidkaygii waan adkaystay. Waxaanan u sheegay islaamitaankaygii ee tusara baan u sheegay, yacni bilow ilaa dhammaad baan u sheegay. Markii hore waalidkayga aada umay dhaadin Islaamka iyo wuxuu yahay, waayo waxay moodayeenba Buddhismka inuu iskaga agdhow iyo aan wax badan dhibaato badan lahayn. Laakiin mushkilad baa timi markii magaalada Tokyo ay kooxo diimeediya isku laayeen, si gaar ahaaneed qolyo magac xun ka gudbinayay diinta Islaamka oo dadka intay kala soo degaan tareenada dilayey, dadka suuqa maraya waxyeelo u geysanayey, islaamna sheeganayay. Waalidkaygi wuu baraarugay. Waxay dhaheen: diinta aad lahayd Islaam weeyaan waan qaatay, maan ahayn diintan dhibaatada dadka lagu geysanayo, ka laabo diinta. Waan diiday, waan ku adkaystay inaan islaamkayga haysto. Aabbahayna waxaa igu yidhi: intaa wax ka badan aabba kuuma sii ahaan karo, inankaygina ma tihid. Sidii baanu igu dayriyey. Markii lay dayriyey ee waalidkay gurigiiga saaray aniga inankaygii ma tihid, ayaa waxaan isku dayey inaan waxbarasho u raadsado dalka Kuwait. Kadib waxaan amar weydiistay haddana waalidka intaan ku laabtay, waxaan u baahanay in ay fasaxdaan qabashada dalka Kuwait si aan waxbarasho uga soo barto, balse aabbahayga mu yeelinoo wuu iga diiday, buu yidhi. Halkaa markay maraysay ayaa sheekadaydii waxaan la wadaagay nin Masaariya oo imaamka ahaa masaajid noo dhowaa. Imaamkii Misriga ahaa waxa igu yidhi: scholarship baan kaa siinayaa waddanka Masar, si gaar ahaaneed jaamacadda caanka ee Azhar. Waxaan u tegey safaaraddii Masar ay ku lahayd dalka Jabaan. Waxaan ii soo saaray warqadii scholarshipka iyo admissionkii iyo fiisihii wixiiba.
Sidii baanan ku tegey wadanka Masar. Diintii Islaamkaan soo bartay, Carabidii baan si fiican usoo bartay, waxbarasho wanaagsan baan halkii kasoo qaatay, buu yidhi. Markii diintii uu soo bartay, wadankiisii uu kusoo laabtay, Axmed waxa uu la kulmay challenge amaba caqabad aada u fara badan oo xaggii bulshada ah, waayo dadka Jabaaniisku waa dad aada u adag, culturekooda iyo dhaqankooda ku adag. Sidoo kale diinta Buddhismka badankooda ay haystaana aada ugu adag. Xataa wadankooda uma ogola dad ajaanib inay yimaadaan ay ku noolaadaan, iyagoo ka yaacaya in aqoontooda iyo culturekooda iyo diintoodaba la fasahaadiyo. Uma ogolaadaan inta badan intay dabadda ka yimaadaan inay ku noolaadaan. Aada bay u tiro yaryihiin marka loo eego wadamada kale ajaanibka ku nool dalka Jabaan. Ilaa haddana caqabada ayadii way ka taagantahay, buu yihi, dalka Jabaan. Kadib waxaa noqday, buu kule, inaan noqdo imaam masjid, aniga oo door bidaya dadka Jabaaniiska ee Islaamka ku cusub si aan u racaayeeyo, aan u ilaaliyo, u care gareeyo. Hadda waa imaam masjid oo masaajidada ugu waaweyn magaalada Tokyo ayuu imaam ka yahay. Dad aada u fara badan baa sababtiisa diinta Islaamka kusoo qaatay. Sheekooyin badanna ninkan isaga uu leeyo, qasiidooyin buu sameeyaa, gabayo xataa sameeyaa Jabaaniis oo diinta Islaamka ku ammaanayo, qoraaluu sameeyaa afka Jabaaniiska wax ku qorayo uu diinta Islaamka ku bandhigayo. Yacni waa daaci weyn oo dalka Jabaan ku nool, saameyn fara badanna leh. Arrinta la yaab kale aan qisadeena usoo qaadanay, saaxiibayaal, waxa weeye ninkan isagaa maxaa ku push gareeyey inuu qaato diinta Islaamka? Marka laga tago filim uu daawaday oo uu ku dhex sheegay interviewga laga qaaday, qodobka ugu awooda badan ee ku push gareeyey inuu Islaamka qaataa waxay ahayd habdhaqankii ay ula dhaqmeen qoyskii Masaarida ahaa ee aadka wanaagsanaa. Waxay arrintani tilmaamaysaa habdhaqankeenu inuu sabab u noqon karo dad badan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waajibna ay tahay inaan wanaajino dadka dhaqankooda liito ambaba Islaamka aan ahayn. Marka iskugu keen horeysa inaan qaab fiican ula dhaqano. Keligii ma ahayn ninkana, dad badan oo sheekooyinkan la xidhiidha ayaa jira oo habdhaqankaa kusoo islaamay. Xataa xilligii Nebiga arrintanu jirtay. Sheekooyin badan oo kale inoo soo socda, iyagana qaarkood baa sheekadan la xidhiidha. Marka muuqaalkeenana waxa uu ka mid yahay muuqaalo dadka Islaamka qaatay aan ku dabagurayno, aan eegayno inta Ramadaantu ay socoto. Waa muuqaalkii koowaad. Intaan mid kale ku kulmi doono, nabadgelyo, saaxiibayaal.